Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Beelaha Habar Jeclo oo ku jira doqoni ammaanay lahayn bay wrixisaa. Xasan Sheikh oo aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Afduub aan hore loo argo ka dhacay ceelka Laascaanood. Ina Garaasoofe oo Buuhoodle ka waraaqaya. Gala dagaalka oo lagu yidhi guriga noo dhaaf. Beesha Jibriil Abokor oo madaxweyne Ciroyn Xasiida ugu gubangubisay magaalada Gabiley. Ina Mooge oo la arkayay isagoo Ciro u lodhaya. Wasiir Samaroon ah oo tolkii uu sheegay inay hal magaalo leeyihiin, iyo weliba sidee maanta looga ulxaystay gobollada Somaliland. Wararkaasi iyo wararka hodheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeliya Mashaariq Online.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo garan og yahay gala dagaalka ayaa sheegay inay ka soo maacuuna waayeen beeshii la odhan jiray Hawiye, kadib markii loo diray ama loo igmaday wadahadallo dhex mari lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo duulka ka soo horjeeda mucaarad la yidhi. Gala dagaalka ayaa tilmaamay inay cudur noolba ka soo gubeen sidii loo gaadhi lahaa nabad, wadahadal, isafgarad, isu imaatin iyo wixii raacaa. Gala dagaalka oo aan werwareegin ama aan kabadhadaba la sugin ayaa ku tibaday in wadahadalku ka socon waayey duulka Hawiye la yidhi, hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne tahay intaba. Wuxuu shaaca ka qaaday inaad moodo in loo soo tashaday ama wax la iskaga ogaa sidii waddada loo tusi lahaa duulka Daaro la yidhi iyo waxay aga ku xaadhaan, kuwaasoo in dhawaalaba muute muuteynaya magaalada Muqdisho. Wuxuu gabalaga caddeeyey inaanay haatan beelaha Hawiye u jeedin inay wax hagaajiyaan ama toosiyaan, sidoo kalena ay suubiyaan waddadii lagu gaadhi lahaa isu imaad iyo gooraar loo dhan yahay oo la wada gabalaaxsado ama la orabsado sidii talada bowda looga saari lahaa, islamarkaana looga goyn lahaa halka ay gantada ku leedahay ama meesha talfiiqdu kaga taallo. Sidoo kalena wuxuu carabaabay gala dagaalku inaanu arag cid hadal haysa duulka Dhulbahante la yidhi amaba shaldho haysanaysa. Wuxuu intaa ku daray in Qaramada Midoobay diiday oo qabandidii ay siin jirtay ay ka goysay, oo aanu reerihii markar isu hadhin oo aanay kaga iman oo ku ogayn, oo halkanna waxay la guryo noqdaan aanay haynin. Wuxuu sheegay inay dhaneegaadeen oo dhadheen oo dhidideen oo ay dhantaalmeen, islamarkaana ay isku marmeen oo isku meeraysteen oo mandheertu ku go'day oo ay uubteen. Dhinaca kale wuxuu tilmaamay inay reeraha Dhulbahante tolkood diideen oo xigtadood diideen oo bahdood diideen oo biiradood diideen, oo ay haatan cayrtu yoonayaan oo ay gabayo yuururaan oo gowruhu ku dhacayo oo ay gebageba fadhi yihiin oo ay laba buurood dhexdood ku bislaadeen oo ay baaba'een oo ay baayaaleen oo ay bestood noqdeen. Ugu dambayn, dadka waxfaaleeya ayaa ku seebiya ama ku nuuneeya ama marmariya ama mutihiya ama mala awaala in Garaad Jaamac Garaad Cali ina Darawal uu si buuxda u taageersan yahay inuu beelaha Dhulbahante ku daro ama garhka u geliyo sida taliya maamul goboleedka Puntland, oo uu sheegay inay abaal ku leeyihiin oo arrin ku leeyihiin oo tale ku leeyihiin, islamarkaana ay ahaayeen kuwii ka dhiciyey xilligii Dhulbahante la faraxumaynayey. Isaguna madaxweynaha Somaliland ayaa saaka qaboonadii booqasho maaweelaha ugu tegey beelaha Habar Jeclo iyo Jibriil Abokor, kuwaasi oo aan haatan waxba isdhaamin. Waxaa la ogyahay in labadan beeloodba ay ka helaan ammaanta, bogaadinta, hambalyada, afkudhabashada, maaweliska, barordiiqda, muusanowga iyo in loo qubo ilmada yaxaaska. Ugu horrayn beelaha Habar Jecle ayuu ugu tegey madaxweynuhu doorarlabale magaciisa layidhi Casood, iyadoo goortii la dhadhamiyey midho laxooxa uu halkaasi ka sara kacay duqii hore magaalada Hargeysa ina Mooge, kaasi oo ku bashaysiinaya duulkii meesha qumbabay inay Habar Jeclo tahay maageer Isaaq oo aanay Somaliland jirteen iyaga la'aantood, oo aanu ku seexanno buu yidhi, oo ku soo toosno oo aanu ku jirno oo ku joogno oo welibana aanu jirsanayno. Waxa uu sheegay inay u qaadayaan heestii Ugbaad Aragsan ee Heedhe Habar Jeclay Heedhe, taasoo ay beelaha Garxajis ka dhaadhiciyeen in goorta lasoo hadal qaado ay hoosha Habar Jeclo ka jabayso dacarta iyo larka haya amase ay kala degayso, tiyo ay la mid tahay heesihii waayo waayo loo qaadi jiray duulkii Soomaali Maxamed ee odhan jiray: "Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsado, hadba kiina taag daran taageera weligiin." Madaxweynaha ayaa isaguna garida qaatay, waxaana uu sheegay inuu Habar Jeclo uga mahad celinayo shirkii Ceel Afweyn oo uu ka soo wareegay gu, dayr, xagaa, jiilaal iyo 5-tii bilood ee la xisiday. Waxa uu sheegay inay meel mariyeen amase ay jaangooyeen doorashadii dalka ka qabsoontay oo aanu maanta wambarka cambuudha madaxtooyada ku dangiigsadeen, gaar ahaana haddii aan iyagu codaynin. Wuxuu ku ammaanay sidii ay hubka u wareejiyeen ee ciidamada u qarameeyeen ee sacabooleyda looga dhigay.
Wuxuu ku booriyey inaanay qamaamin oo qawdhiidhin oo qawadin oo aanay qararka roorin oo qalaadubin oo aanay ku dayan duulka Garxajis oo marka dabka wax laga soo qaado soo horradaa, amase aanay sidooda noqon oosha Habarawal oo iyadana xaalkeedu yahay geeljabanow calalhaye. Ugu dambayntii waxaa hadalka la wareegay nin sheegta afhayeenka beelaha Habar Jeclo oo ku jiray doqoni ammaan aanay lahayn bay u rixisaa, wuxuuna ku tiraabay inaanay bele qabin oo baas qabin oo bukaan qabin oo baahi qabin oo biddo qabin. Wuxuu sheegay inay ku jiraan barwaaqo, bashbash, barqin, soo rogid, hadhac, hoos, kala guranwaa, daluuc, ku rakaadasho, ku ragragasho, walxamiir iyo barqadhereega. Si kastaba ha ahaatee, hadalkaa Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale ayaa iska ahaa abartii docdeed iyo degelkay ku noolay daruuruhu ku hooreen dadba wada helmoodo dad wararacbay tidhi waase dumarayeelkeed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ina Garaasoobo Durano dharaartii ciideed ee maanta meel isa soo qotomiyey halkaasi oo ay ku tukanayeen dhowr qof ayaa ka codsaday beesha Habar Jeclo inay ka joojiyaan gaadaha, guuraha, gurguurashada, sanqadhegaysiga, jeera raaca, wiidaysiga, dabakaqoorta, dawlaacsiga, juuqdhegaysiga, saqdhexe socodka, mirta mayraca, gebageba fadhiga, jooga joogaha, loxos weerarka, dhuumaalaysiga, isku nabka, fariyo suulku socodka, gaabaagurdaynta, ka duldegga, la wareegidda laanqatoola ah, hadaafka, suxula ku socodka, aayadarrada, caymashowdiidka, gumaadka qarsoon, ku dhufoo ka dhaqaaqda iyo wixii raaca. Waxa uu sheegay in mar la arkaba ay beelaha Habar Jeclo wadaan ama aanay aqoonin waxaa loo yaqaano faraqaadka, jaafaajiriqa, soo dhuufsan yaraha iyo weliba dagaal midgoodka. Ina Garaasoofe ayaa sheegay inay waxaan oo dhan iyagu hore u yaqaaneen, balse ay haatan kala wareegtay oosha Habar Jeclo, gaar ahaana Cumar iyo Solomadow oo intii qudhac jirayba falalka lagu yaqaanay. Wuxuu ku qayliyey inay nabad rabaan oo tolliibo rabaan oo gacalnimo rabaan oo xididnimo rabaan oo islaamnimo rabaan oo aanay bilow tooga haynin. Wuxuu sheegay inay beelaha Habar Jeclo beryahan ka waayeen muxubanaagoodkii lagu yaqaanay idoorka, oo ay ka soo digsiin waayeen oo ay ugu taag waayeen oo cudur noolba ka soo gubeen oo soo muqeeyeen oo la meeraysteen oo aanay gororayay ka qaadin, maadaama oo ay maqli waayeen oo u soo jeesan waayeen oo ay debac ka waayeen oo dingaxsho ka waayeen oo uu Eebbe isugu keenay yaab ama kaag anfariir iyo dhabnaayis. Wuxuu sheegay inay fajaceen oo qayayaabeen oo ay ku dhacday lama arag iyo lama fadhi. Ugu dambayntiina Garaasoofe ayaa ku tiraabay inay waayeen dadkii markaa wax loo dhimo loo soo dabaka dhiibi jiray amase loo soo qaban jiray, maadaama oo ay Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ku jiraan jid magala garkama baxa dad soo gaadhay baanahay. Isaguna horjoogaha ceelka Xamar Xasan Sheekh Maxamuud oo faraha ka taagtaagayay mawlac ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ku calaacalay in bandiiradda Somaliland oo uu ku xadhan yahay magaca Eebe laga taagay meel xilli oo xaaraan ah oo dalilawisina kuna taalla magaalada Qudus. Wuxuu tilmaamay inay jar ka xooreen oo jabalqaaf geeyeen oo aanay waxba u reebin. Wuxuu tibaaxay amase uu qiray inay Somaliland iyo Soomaaliya yihiin laba dowladood oo siman oo walaal ah oo isgarab yaalla. Wuxuu meesha ka saaray erayadii deelqaafka u badnaa ee uu had iyo gooraale ku celcelin jiray ee ka midka ahaayeen: dalka lama kala goyn karo, Soomaaliya waa isku mid, gobollada waqooyi ma madax bannaana, dalka lama kala jari karo, Soomaaliya Xamar baa looga taliya iyo waxyaalihii soo raaci jiray. Wuxuu sheegay inaanay habboonayn in Somaliland waabdooyaqaad ka furato magaalada Qudus, balse loo baahan yahay inay gurigeeda ka dhigato ceelka Talabiib. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka halcelinaya dabuubaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in calanka Somaliland yahay kii la baryaayey ama lala baryaayey yemimi qadaadweyn, gaar ahaan dhowr iyo soddonkii gu ee u dambeeyey. Wuxuu sheegay madaxweynuhu in haddiiba ay Soomaaliya dowlado shisheeye soo kaxaysato, ay Somalilandna haysato xabaadh wadaag iyo welibana cid garab istaagta oo bugaanbug ah oo ay arrintu tahay garhba garh baa la tusaa. Wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku tiirsan yahay xantaantuluqa, xayeesh, geelkiis, qulumalaash, heeco, isla joog, jaabajaabe iyo waciilkaa dilo. Waxa uu Cabdiraxmaan Ciro hadalka ku soo afmeeray inay haystaan gaashaanbuur taya leh oo tamar leh oo tatab leh oo tiig leh oo tusmo leh oo tala wadaag leh oo teeri leh oo tumaati leh oo tabaadiya. In la wada jiraba waxaa madaxweynaha Somaliland u dadaar wariyey dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, isagoo ugu baaqay inay didibsadaan oo dib u fadhiistaan oo dowgooda gartaan oo dibad roorka joojiyaan oo aanay dabna soo odhan sidii dadkii xaabaale. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.